Horta afkaygaan ku hadlaa, af arday kuma hadlaayo, mid shirkadeed kuma hadlaayo, mid dowlad iyo mid mucaarad midnaba kuma hadlaayo. Waxaan idinku bilaabaa washaahidin wa mashhuud. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratulburuuj wuxuu ku leeyahay washaahidin wa mashhuud. Horta dadka laga tashanaayo ama loo tashanaayo aniga iyo inta ila midka ah waayo. Cid walbana waa issifeysay oo waa is sheegtay, laakiin hadda ka hor Soodara iyo Masar iyo meelihii la aad aadi jiray waxaa ishaysan jiray sida cadkaa hadda brofesoorada oo anaga waxna soo baray ay u sheegeen, Hawiye iyo Daarooda is haysan jiray. Ilaahay wuxuu soo saaray say isku haysteen in Digil iyo Mirifle ay haddana beel kale noqoto. Shalay 50 iyo 50 ay u qaadanayeen. War waxaa loo soo socdaa beesha lexaad oo Qaramada Midoobay ah iyo AMISOM inay meeshaan xuquuq ku yeeshaan ood beri go-aan ka gaari weysaan. Raajis aw ma maqaamka Muqdisho iyo wuxuu kaala hadlaa? Maya, maqaamka iyo wax ma kaala hadlaa bukaati. Marka waxaan rabnaa, aniga waxaan joogay oo aan ku dhashay meesha aabbahay iyo aabihiis ay ku dhasheen, wax beenana maaha, faamil ahaanna waa loo baari karaa. Cid nagala tashato iyo cidna weydiiso iyo cid noo wacdo mayn ka hor ma arkin. Hadday mayn ay tahay meeshii decision makerska ay wax ka maqlayeen, nimanyahow, haddaad noo tashanaysaan diyaaraan nahay, adinka soo heshiiya, annaga lee noo tashtana maamula. War haddaad tihiinna dad nala tashanaya, nimanyahow, markhaati keliya ma ihine, maskax iyo Ilaahay wuxuuna siiyey aqoon mid cadaalad laga soo raadi karana waa nahay. Weligeedna ogaada, dadka gibilcadka ah waxaa lagu amini jira laba shay: ammaanada oo ah xoolaha dowladda iyo sirta dowladda. Saraakiisha qarsoon ee dowladaha la soo shaqeeyey gibilcaday ahaayeen, kaashiyarada ama kaasafoortooyinka dadka hayana gibilcaday ahaayeen. Nimanyahow, cadaalad iyo ammaano ayaa idin haynaa, nala tashada. Haddii la waayo oo aadan u baahnayn, waxaa heli kartiin inaad noo tashatiin oo aa idinla dagaalina oo aa idin wax dhibina oo aad noo tashataan bis. Wabilaahi tawfiiq, ha noo heshiiyo.